Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.
Maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan bixinta canshuuraha, waxaana tallaabadan ay ku tilmaameen inay tahay mid loogu gol leeyahay in loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Daahir Muuse Galbeyte oo ah guddoomiyaha Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed iyo Maxamed Cabdulaahi Axmed, xogayaha golaha, ayaa wadajir u tilmaamay in nidaamkan uu yahay mid ka jira guud ahaan dunida inteeda kale, loona baahan yahin bulshada Soomaaliyeed ay fahmaan.
Haddaan nahay, maxaan ku rahdaa, Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed, waa si guud waa u soo dhoweyneynaa. Ujeeddaduna, maxaan ku idhahdaa, waxay tahay sidee, maxaan ku idhahdaa, muhiimku uu yahay, sidee waddanka lagu horumarin karaa. Canshuur horta sideeda marka ay magac dowladeed lagu qaadayo, xooggeedu waxay gashaa amniga, waxbarashada iyo caafimaadka. Amniga, waxbarashada iyo caafimaadka. Annaga aadan usoo dhaweyneynaa haddaan nahay Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed in la dhiirigeliyo bixinta canshuuraha. Waxaa ku xiran nabadgelyadii, waxaa ku xiran caafimaadkii, waxaa ku xiran maamulkii iyo horu socodka qaranka.
Runtii Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed dhowaan ayaan aasaasnay, iyadoo baahi xoog leh runtii loo qabo, oo saad ogtihiin dowladda, khaasatan siday dowladda federaalka ee u dhalatay 2013-kii, waxa weeyaan qurbajoogta waddanka rajo weyn bay ka lahayd, aad bayna u yimaadeen, wayna maalgashteen gobollada dhan kastaba, meel kastaba waddanka geeska gees way maalgashteen. Markaanu aragnay runtii baahidaas in ay qurbajoogta Soomaaliyeed ee waddanka maalgashtay siday ay maaragtay ay u midoobi lahaayeen, codna u lahaan lahaayeen, dowladdana arrimaheeda iyo qorshooyinkooda si ay uga qaybgeli lahaayeen, ayaan u aasaasnay Golaha Maalgashiga ee Qurbajoogta Soomaaliyeed. In dowladda maaragtay inay yeelato maamul oo nidaamsan oo xagga systemka oo ku salaysan canshuurta, waayo saad og tahay waddan kastaba waxa weeyaan, saad og tahay waddanka wuxuu u baahan yahay dadweynaha servisyada ama macnii shaqooyinka dadweynaha ay u baahan yihiin, ama xagga transportation ha noqdo, xagga caafimaadka, tacliinta ha noqdo, intaba waxa weeyaan in ay canshuur ay dadka ganacsatada ah ama dadka maaragtay waddanka degan ama gobolka degan, gobol kastaba, gobollada dhan degan laftigooda, inay maaragtay canshuurta dowladda ay bixiyaan, si maaragtay dowladda ay waxyaalaha ay ugu baahan yihiin inay ka kaalmayso, ay ugu fuliso.
Hadalkan ayaa waxa uu ku soo beegmaya iyadoo si rasmiya u dhaqan galay go'aanka Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ee bixinta canshuurta VAT.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.